Gabadhan waxaa isugu tegay Carab oo dhan oo isku soo bahaystay ilaa heer akoonkeedii TikToka liveka laga xiro.
Baxay marka aniga hawada waxay ku leeyihiin Soomaalida waxaa lagu gataa milix. Saas cirib Soomaali milix u gadasho adoobay dhow. Waxaan soo ogaanay dadkan inay powerful ka qaateen Soomaalida, inay wakiil ka yihiin.
Wallaahi way waa isbareenaaye. Haddaa xariifo tahay, ar gabadhan ii gaarsiiye Xanaan channel aa la dhahaa. Imeshin videogayga aawe? Screen recordingka dadka duubi jira aawe? Gabadhan videogaas gabadhan la igu mention garay. Abaayo, dadkaas ciwaanadooda screenshot ma noga soo qaadi kartaa? Abaayo, fiiri, Ilaahay horta Soomaaliyu kaa dhaliyey. Soomaalida social media waa dadku ajnabiga iyo Carabta iyo views usoo raadsada iyo taageerayaal kasoo raadsada. Horta YouTube-kaagana noo soo sheeg. Xanaan channel waa kanaa, channel kalena intaa furtidaa kan intuu marayo 200 oo jeer kaa koraysiinaynaa. Ballan waay, ka seexo waxaas adiga.
Aad baa umahadsan tahay walaal Zaki bin Xaaji. Anigu aslan fansigaaga ahay, YouTube-kana follow baan kugu ahay. Cinwaankaygana TikTokna waa kana, waa saa u dhigtoo kale. YouTube-na waa leeyahay dabcan. Kan marka lagu dhufto halkan my profilekayga, isla markii wuxuu ku geenayaa YouTube. YouTube-ka badankeedna waxaan ka hadalnaa Soomaaliya taariikhdeeda, isagoo Carabiya, isagoo Soomaali. Isagoo Carabiyana ku bilaabay, hadhow Soomaali badan markay timid iyadoo Soomaaliyan sameeyey. Horta walaal, arrintan oo dhan horta xoogaa adiga muddo ay soo socotay, oo hadda ka hor dadka badankoodu aniga yacni negative igu aha saraxatan arko waa dadka Yemen oo social media ku jira. Dabcan kuma oranayno kulligood aa xun, laakiin inta social media ku jirta dad fiican maaha, oo xataa commentiya negative ay soo sameeyeen. Hadda ka hor videoyin baan kasoo sameeyey aan iri Soomaaliya yacni dadka iska ilaaliya yani, because walaal taariikhdaniyo half to half baa dadkan ku maqan, ama ha noqoto taariikh before Islam ama after Islam. Hadda ka hor xataa map aan soo geliyo kan ah, annaga waxaan nahay Soomaalida nahay the land of the Punt. Cimrigeeda waa cimri dheer, 11,000 sano ka hor, 9,000 sano ka hor baa laga hadlayaa la helay. Marka mapkan aan soo geliyo, maabab taariikhiga marka la baranayo mapka, marka dad badan baa igu caayay hadda ka hor Yemen. Xataa ninka hore intuu video sameeyey bilo ka hor uu yiri see ku dhacday waa ka yani iyagu waxay ka faanayaan qof East Africa ama qof dark skin mustaxiil inuu yani meelo xukumay. Isagana xukumay wax qadiim wey, iyagu waagas may jirin, laakiin iyagu yani dadkaas bas way caytami jireen oo iska tegi jireen. Laakiin hadda kuwo waxaa soo baxay no yani dhibaatooyin yani waxay sameynayaan, accountaday xirayaan, all these things. Horta xariifyaasha oo kaadooyinka xira waa kuwan. Kana ugu horeeya, kana waxa waa mid hadda noo soo yimid oo tayib iska dhigay maskiina, Algaxtaani baa ugu. Mid kalena labaadna waa kana, mid saddexaadna waa kana. Saddexdaas horta way intaan hadda hayno, okay, accountooyinkooda. Kii aan markii soo dhigtayna kaas isla markii private account ma ahayn, waxba ugu jiro, isla markii private ka dhigay wuu baqay. Kan Qaxtaaniga marka waa munaafiq weyn. Hadda kahor lifekuu nooga yimid, Soomaalidu waa dad fiican, Soomaalidu nimankooda tujaarta qadiimka ah waxay gursan jireen naagaha Hindida qorxoon. Information khaldan buu noola yimid. Wuxuu ka xishoonayaa inuu yidhaahda naagaha Yemena la guursan jiray. Information marka Carab badan baa nagu jirtay meesha lifekana daawanaysay, dad boqolaala. Marka intii buu ka diidayaa yani in la sheego Soomaalidu waa xaafid Qur'aan, Soomaalidu waa hari. Kan marka mujrimka wuxuu sameeyaa dadkan iyagii qolada Sacuudiga aad waxay iskugu haystaan muddadan oo dhan min sanadii ka hor, laakiin hadda aad usoo badatay kelmadan waxaa la isku haystaa asl carab iyo asl caraba. Marka iyaga weligood waxaa loon jiray iyagaa ah, laakiin hadda Sacuudiyiintu intay ilbaxeen waxa khariib ma jirto annaga ama ka weyn. So aniga waxaa yidhi we don't care, wax naga galay male. Muhiimka waxaa anagu taariikhdeena ka hadlay. Waxyaalahan isku qabsanayna waa saa kuu sheegay, waa Zaylaci. Waxaa jira xataa nin hadda ka hor oo magaalo dhisay. Dad waxaa jira hadda ka hor Soomaaliya oo u dhintay koonfurta Yemen, magaalooyin badan iyo tuulooyin caana in la guumaysan Burtuqays. Iyagu mar walba xataa waxay ku faanaan anaka ugu horreysay bunya. Waxaa bunka laftarkiisa waxaa loo keeni jiray nimanka ugu horreey export ku sameeyey waa tujaarta Barbara min zamaan, annakaa siinay oo ilbixinay. Intaasoo dhan marka waa la diidaya in la sheego informationo badan. Dabcan iyagu marmarna attack bay nagu sameeyaan. Yani hadda kahor, 2 beri ka hor, video waxaan soo geliyey nin Masriya oo muxallila, analysis macruuf famous ah. Ninkii marka baa wuxuu yiri Soomaalidu waa dad high class, taariikh dheer bay leeyihiin, waxyaalo badan bay xukumeen, dadkan lama guumaysan, dadkan wuxuu yiri waa la isku diraa, laakiin ayaga adduunka caalam Islaam dhan hogaamin kara.
Marka kuwo badanaa noo soo galay Yemen, waxay kuleeyihiin dowlad mayida weeye, shacabkan waa la guumaystay, Burtuqays baa fadhiyay. Yani taariikh waxay ka ogyihiin male. Adigay marka waxay iskaga dhigayaan wakiilka Carabta. Waxyaalaha marka ninkan munaafiqa uu sheegaya waxa uu ahaa Qaxtaanigan afarta guban. Hadda ka hor waxaan arkay video bila ka hor uu Sacuudida isaga iyo qolyo Sacuudiyiinta uu caynaya, uu caayaa, macnuu Sacuudigu jooga cala fikra, yani locationkiisa markaan fiirinay Sacuudigu degan yahay. Wuxuu ku yiri dadkan Sacuudiyiinta sooma aha buu yiri, Soomaalidan waxay cuntada siin jirtay, u geyn jirtay. Yani isaga wuxuu ka wadaa cashan wuxuu isku arkaa Soomaalidu yasaya, Soomaaliga ka hooseeya isagu waa mani. So asagana wuxuu sii yasayaa Sacuudi. Yani aniga ninkii aan yasiyo baa aslan adig ku biili jiray ama sadaqo kuu keeni jiray, see u hadashaa? Dabcan dad baa iisoo mention gareey, waxay malayiin inuu annaka nafaaninayo. No, kelmada waxaa jirta Carabiya masti waa ina Carabaha ku dhalataa saa u fahamtid, maaha ina Carabi taqaanid. Marka waa munaafiq weyn. Nimankii hadhow kadib markii meesha liveka la xiray oo annaka lasoo ataagay oo yiri Soomaalida saasa waa la gataay, annaga see u hadasha annakoo addooma ah, asagaa soo diray, waa ilma adeeradiisii. Accountooyinka qaar fake-gana maybina asagaa leh. Dadkan Carabtay iska dhisayaan, bas intaas keliya. Annakana muhiimka waxa weye taariikhdeena soo saarno. Ayagu waxay isku haystaan iyo annaga waxay isku haystaan, annaga inta isku haysanaa badan. Ayaga bas Khaliijkan ama Jasiira Carabta isku haystaan kelimadan asal Carab. Annaga intaasoo wax baa jira aan isku haysano, iskugu imaano. Way inkirayaan, waxay leeyihiin may, ma jirto. Annaguna daliil baa u haynaa, ma hadli kara. Xataa xaami qabr Rasuul sal slam waa Axmed Gurey, ninka qabr Rasuulka ilaaliya waa ka ma jirto kule. Fa we don't care, bas inay annaga afaaraheena galaana ma aha. Soomaalida hal wax bay u sheegi lahaa: adi qof xor waa tahay, qofnana wakiilyu kaa noqon, okay? Ma jirto qof la yiraahdo walla Soomaalidu waa qof qalbi tayib. Qalbi tayib waxaa laga wadaa doqon baa tahay, waxay ogtahay male, foolish, ma fahamtid? Waxyaalaha marka kasoo horjeeday ku jirtaa, xataa waxyaalaha oo marmar markay noo yimaadaan ay ku jeestayaan, waxay yidhaahdaan oo adiga muxuu ahaa, okay, TikTokda waxaa ku haysataa maybe ilaa hadda maad gaarin mathalan 60,000 ama 70,000. YouTube-kaaga markaa galno waxaa haysataa keliya xataa 10,000 ma haysatid. Waa runo, 6,000 meelahaas ay igu jira. Wuxuu kule hadday run tahay taariikhdaada, more than sanad iyo bar waa joogtaa, way Soomaalida kuu follow gareyn waayeen? Maxay Soomaalida kuu raaci waayeen taariikhdaas hadday Soomaalidu aaminsan yihiin? طبعا su-aalaha laga horkeenay ka mid tahay, bas I don't care. Waa u jawaabay, waxaa ku yiri cilmiga iyo waxyaalaha oo realityga ama ah yani muhiimka waqti bay qaadanaysa inay dadka gaaraan, laakiin Soomaalida dad badan baa oga ila xiriira oo that's enough. Yani in kalena Soomaalidana in the future way imaanayaan. Waxyaalaha qosolka waxa weeye, shalay dad waxaa jira marka nimankan aan idiin sheegayo guruubay haystaan, waxyaala fiicneen bay sameeyaan, accountooyin badan ee Carab leedahay iyo qolo Suuriya iyo qolo bay xireen. Aniga shalay xataa way la soo hadleen qoladii Carabta, waxay leeyihiin Xanaani hadday arrimahaaga soo galeen kuu dhammaatay. Xataa waxay sameeyaan bay yidhahdeen meel meel report ay saaraan xataa yani عشان TikTokda waxaa kusoo gelaysaa ama number mobile ama email, waxay noqonaysaa khalaas kaasuu kaa qarxaya, mobile kale inaa number qaadatid oo gadatid SIM card cusub ama email kale inaad samaysatid. Marka iska ilaali, dad xun weeye. Xataa waxay u baxsheen caqrab, dibaqallooc, dibaqallooc weeyaa la yiri. Anigana waxaan ku iri saaxib kuri salaamu calaykum, aniga all the respect, bas aniga wax kuri Soomaali baahay, anu dadkan ka dhashay baa iri, ma taqaanin adigu kan. Waxaan ku iri dadkan adig wax weyn kula yihiin, wax samayn karaan, laakiin ballan wayaan ku iri sheekadooda dhan inay xiraan. Xataa waxyaalaha qosolka la ii sheegay inay dadkaasi ay isla dagaali jireen, inay akhiiran heshiisyo isla galeen. Waryaa, ma ka hadli kartid taariikhdaas yaa, annagana accountada ku nabadgelinaynaa, halkaasaa la marayaa. Waxaan ku iri what, ma halkaasaa ayla marsiiyeen? Haa, marabna yiraahdeen wajacraaskooda. Marka waxaan ku iri wajacraaska annaka u labisanayna bas weeye, accountadoo dhanna hadday xiri karaan ha xiraan baa iri, hadday ku dhacaanba. Dabcan hadda kadib waxaan sameynaya fiidiyooyin gaagaaban oo ka hadlaya taariikhyadan dadkan isku haysano. Masi qof walba Soomaali waa inuu ogaada war dadkan xataa waxay nagu haystaan DNA deenii, ansaabteenii, taariikhdii dadkan, xataa waxyaala beenay sameynaya. Waxay ku leeyihiin dadkan inankaa diin barnay. Dadkan diinna ma barin. Dadkan waxaan anaku ka hor muslimnay oo more than 18 sano. Waxyaalo badan baa jirta Soomaalida u baahan yihiin inay ogaadaan. Dabcan thank you saaxiibayaal, wax walba dhan aad mahadsantihiin ay garab istaagteen. Alxamdulilahna Ilaahay baa Soomaali naga dhigay.